Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin baa khiyaartaa wada nagala socotaay. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maryam Xamdi Khaliif. Qodobada ugu doorka roonana waxaa ka mid ah xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee markaska macadka Daarul Iimaan ee maamulka magaalada Jigjiga. Kusiisimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xariga ka jaray xarunta cusub ee ciidanka dhulka. Maxay Kamala Harris ka tiri Waqooyiga Carolina intii ay khudbadeynaysay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisalaba u diyaar garooba, daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xafladda qalinjabinta Daarul Iimaan ee maamulka magaalada Jigjiga, warbixintaasina waxaa inoo hayaa wariye Bedel Bashaar.
Waxaa macadka Daaru Iimaan ee xaafadda 17aad ee maamulka magaalada Jigjiga ka qabsoontay xalfad lagu maamuusayay arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo ay tiradoodu dhan tahay 25 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka deegaanka, isagoo markaasi ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Siire iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Faarax oo ka mid a culimada deegaanka.
Takharujaysa oo qur-aankii ka qalin jabinaysa wax weyn weeye. Markii uu wuxuu bato, waxaa laga yaabaa inay dadka qiimuhu yaraado, laakiin qiimuhu mas yaraan karo. Aad bay u qiimo badan tahay in ilmaheennii iyo dhalinteennii iyo dadkii soo koreeyey ay noo qalin jabiyaan oo kolba dufca soo baxdo, kolba dufca soo baxdo. Maanta madrasadan iyo tan iyo taa kale, berri haddana saas oo kale ay isdaba dhacdo. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu manaystay oo aynaan magaaladii iskamaba warhaysaba, iskama warhayso, wax isog ma leh. Xaafad walba iskeed bay u camiran tahay, xaafad walba iskeed bay nashaataadkeeda isugu dubadhacsan yahay. Marka keliya waxaynala jirta un inaan Ilaahay subxaanahu watacaala shukriga u badinno oo xamdiga aan u badinno ayuunbaa inala jira. Shukrigana waxa weya inaan cibaadaysanno oon cibaadada ku dadaallo, oo haddii ay noqoto ilmaheenni inay ka qalin jabinayaan qur-aankii oo qur-aanka dhammeeyeen, waalidkuna dee inuu hor socday ahayd oo kasii horreeyey oo isagana xaflad ka horreysay loo qabtay, ama 10 sano ha ka horreyso ama 20 sano ha ka horreyso loo qabtay, oo wuxuu daba socdaa oo eeganayaay ilmahan inuu noqdo waalidkii oo hawshan uga horreeyey inuu noqdo. Laakiin way jirtaa isdabamarka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Ilaahay subxaanahu watacaala wax dhintay buu ka soo saaraa, wax nool yuu ka soo saaraa. Waalid laga yaabo inuuna dadaal badnayn, inuu taarikusalaad iska yahay, inuuna cibaadaysanin, waa dhacaysa in ilmihiisii uu qur-aankii Ilaahay iyo kalaamkii Rabbi ka qalin jabiyey. Marka waalidkaas malex jeclo iyo qiimo iyo macaan ay diintii qur-aanku agtiisa ku leedahayba, mise waxa weeye hugunka iyo meesha loo batay unbuu raacay oo dee ka hadhi kari waayey.
Waalidku waa tusaalaha ilmaha weeyi. Ilmuhu iskama soo bixi karo, ma guulaysan karo ilaa uu helo aabbo iyo hooyo tusaale ah, ilaa uu helo hooyo wakhtiga ay hesho kalaamka Ilaahay soo baranaysa iyo aabbo wakhtiga uu helo diinta Ilaahay baranaya. Arrintaasi waxay naga saacidaysaa ilmahaaga in aad garaacdo ama uu lumo ayay kaa caawinaysaa. Waxaan kula talinayaa waalidka, aynu isku dayno innagu in aynu qayb ka noqonno barashada diinta. Ha ku arko ilmahaagu adiga oo qur-aankii iyo cashirkii diyaarinaya. Walaalayaal, waxa inoogu muhiimsan waxa weeye ilmahan inuu guulaysto, adduun iyo aakharo ku guulaystaa muhiim ah.
Ushu muhiim maaha, collaytanku muhiim maaha. Hooyo iyo aabbo keliyata ha ka mid noqdaan dadka masaajidada iyo madaarista ku xidhan bis. Hooyaduna gabadhu way raaci, wiilkuna aabbaha waa raacaya, khalaas.
Geesta kale waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardada maanta u qalin jabinayso. Aad baan ugu faraxsanahay, lamana soo koobi karo maanta farxadda iyo yacni shucuurka aan dareemayo. Hal ilmaa, hal gabadh baa aniga iigu jirta ardayda qalin jabinaysa maanta. Run ahaanteena maanta waxaa dareemi kara on qof booskeyga oo kala taagan, ilma aad dhashay oo yani tarbiyadiisii iyo korriinkiisii aad muddo soo waday, markii yacni qaybtii aad iskaashanayseen ee markaska iyo madrasada qur-aanka aad maanta isla qirtaan maarata ilmahan inuu maanta qur-aankii kalaamkii Alle uu xifdsan yahay ama uu qaybay, yacni farxadda lama soo koobi karo. Waxaana dareemi karo on qof maanta booskeyga ku jiro kale. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta dhammaan, qur-aanka waxaa weeye waa guusha, waa furaha guusha nolosha. Ilma aan qur-aan aqoonin noloshu heer walbuu ka gaadho ma dhammaystirmayo. Qur-aanka laakiin hadduu gacanta midig ilmaha ku qabsado, yacni adduun iyo aakharaba labadaba wuu liibaanayaa.
Iyo ardaydan qalin jabisay khayr badan baan insha Allah u rajaynhayaa. Tacliim baa ka socota, wanaag baa ka socda, khayr dhammaantii baa ka socda. Maxay ahayday?
Imse arday baa ku qalin jabinaysa?
Ya.
Imse arday qur-aan ku barta adiga ku qalin jabisay?
Aniga hadda waxba hadda madrasadan igama qalin jabinayaan, laakiin way iigu jiraan arday ii qalin jabin doonta insha Allahu tacaala. Khayr baan ka rajaynaynaa, tacliim baa ka socota, khayr baa ka socda, wanaag dhammaantii baa ka socda. Waxaan dhihi lahaa carruurtaas yaryar ee maxay ahayd ee qalinjabisay ee qalinjabiyaasha ah, ee maxay ahayd tacliintooda sa ha usii wataan, khayrkooda ha sii wataan. Maxay ahayday?
Waalidiinta dhankooda maxaad ugu baaqaysaa?
Waalidiinta dhintooda waxaan uga baaqahayaa inay diinta ay sii bartaan oo kitaabka Ilaahay ay iyaguna kusoo biiraan. Run ahaantii ilmaha markuu isagu wax barto, waxbarashada ilmuhu waalidka kula dadaalaan, waxaa fiican inuu maxay ahayday waalidkiina inuu isaguna diinta ku dadaalo, oo hooyooyinku ay kitaabka Ilaahay ku dadaalaan, oo tacliinta iyo wanaagga iyo khayrka ka socda meesha lagu dadaalo, oo maxay ahayday diinta la barto, oo maxay ahayday tacliintan iyo wanaaggan macallimiintanadan khayrka badan, kutub baa ka socota, tacliim baa ka socota, khayr baa ka socda, dadaal badan baa aad uga socda. Marka insha Allahu tacaala macallimiintanada aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran ah ka jeediyey Sheekh Cabdiweli oo ah maamulaha macadka Daaru Iimaan.
Oo muddo iyaduna 2 sano ayay socotaa. Haddaba magaalido waxaan leenahay nicmada Ilaahay ina siiyey, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid buu Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Nicmooyinka Ilahay ina siiyey inaan ku shukrino oon Ilaahay aan ugu mahadnaqno, maxaa yeelay nicmadu Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukrido Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Anuu qodobkan ka hadlay waxaa weeye, in badan maadaama lasoo hadlay oo muddo dheer la fadhiyey oo dadku iska daaleen, tacliinta macadka hadday qur-aan ay tahay, hadday xalaqo cilmi ay tahay, dee waad la socotaan daanteennani way ka dambaysaa magaalada. Magaaladu maanta meelo fiican baa dadku ay marayaan. Waxaan leeyahay waalidku ardadaas eega qalin jebisay ee qur-aankii ka qalin jebisay waxay doonayaan mas-uuliyad bay qaadeen in xalaqadii cilmiga loo bilaabo oo carabiyadii loo bilaabo, fiqigii loo bilaabo, siiradii rasuulka loo bilaabo sala Allahu calayh wasalam ayaan damacnoon aasaasnay. Ardo badan oo waxaa jirta iyagu iskuulkana dhigta, qur-aankana dhigta, waktigii tacliintu ay socotayna barayfad lagu daray, oo waalidka arrintaa aan kala hadalnay. Ardaygaaga haddii aad kula dadaasho iskuul iyo barayfad, cidhibtiisa waan aragnay. Dadka haddii la yidhahdo iskuullaha iyo barayfadka ku dadaala, dadkan eega wada jeegada xiiran ee magaalada kharibay ee haddii la yidhahdo waddooyinka taagan, waa dadkii intuu qur-aanka ka cararay barayfad iyo iskuul u go-ay. Waa madrasadii barayfadka iyo madrasadii iskuulka dadkii dhiganaya. Hadda waxaan leenahay waalidku, waxaan anu aanan ka codsanayaa ardadaa dhammaysay ee maanta mustawaa gaadha kitaabka qur-aankaa dhammaysay, xalaqo cilmi ah oo habaysan oo waalidku uu ku dabagalo inaan u samayno.
Oo wakhtiga iskuulka dhiganayaan mooye wakhtigooda kale ay ka faa'iidaystaan, annaguna aan uga faa'iideyno.
Bedel Bishaar Maxamuud, wararka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa muujinaysa horumarka magaalanimo ee tartanka kula jirto caasimadaha dalka. Warbixintaasina waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdixakiin Rijaal.
Halkani waa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Dhinac kale haddii aynu u dhignana, waa caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday waxaa sanooyinkii u dambeeyey amabase isbeddelkii guud ee ka dhacay guud ahaan dalka ee laga soo tirsado intii ka dambaysay 2018, magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle waxaa ka tisqaaday islamarkaana magaaladani ka hirgelay hannaanka horumarinimo ee dhinaca magaalooyinku ay ku tisqaadeen. Magaalada Goday ayaa noqonaysa islamarkaana la tartamaysa kobaca dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga, dhismayaasha iyo maalgashiga ay muujinayaan magaalooyinka kale ee guud ahaanba dalka iyo deegaanku, taas oo ay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalidu, ku hanatay in ay ka hirgalaan mashaariico waaweyn oo mugle, kuwaasi oo la tirin karo islamarkaana la soo qaadan karo. Dhinaca horumarka laamiyada ee ka jira magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaa barbar socda islamarkaana dhinaca mashaariicaha horumarka dhinacaasi ku teedsan dhinaca dhismayaasha, maalgashiga ay dadka u dhashay magaaladani iyo qurbajoogtu ku soo ceshanayaan wax maalkooda, islamarkaana ay magaaladooda dib u soo dhisanayaan, taasi oo magaalada Goday ka dhigtay magaalo istaraatiijiyadeed bilic leh, islamarkaana qof kasta oo magaaladani soo booqda soo jiidanaya, islamarkaana xiise gaara u yeelaya. Waa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Intaynu warbixinteenna ku guda jirno, waxaynu dul istaagi doonnaa maxay yihiin hannaanka horumarineed ee ka socda magaaladan Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Hadda waxaa iga dambeeya sabuulkani. Sabuulkani waxa uu ka mid yahay mid ka mid a astaamaha caanka ah ee ay ku caanbaxday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Sabuulkan ayaana qayb ka ah waxyaabaha horumarineed ee ay ku tisqaaday magaalada Goday, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey magaalada, kaas oo wakhti xaadirkan ah astaanta ugu caansan ee ku taalla bartanka magaalada Goday. Qof kasta oo soo booqda magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxa uu soo booqdaa sabuulkan iiga dambeeya si uu ugu sawirmo, islamarkaana uu sawir ku galo, taasi oo muujinaysa shakhsigaasi in uuba soo gaadhay waa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Dhinaca kaabayaasha ganacsiga ayaa iyaguna ah kuwa si xor ah uga socda, islamarkaana barbar socda dhinaca kaabayaasha horumarineed ee ay ku tisqaaday magaalada Goday, caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Shacabka iyo maamulka kan gobolka Shabeelle iyo markaasi kan maamulka magaalada Goday oo isgarabsanayay waxa ay ku guulaysteen, islamarkaana ay hordhigeen caasimadaha kale in magaalada Goday ay noqon karto caasimadda ugu horreysa ee guud ahaanba deegaanka iyo guud ahaanba dalka, amaba ay noqon karto caasimad tartan kula jirta caasimadaha kobaca horumarineed muujinaya, islamarkaana ay ka socoto guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Magaalada Goday ayaa horay u ahayd caasimaddii koowaad ee deegaanka Soomaalida, balse wakhti xaadirkanna ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday ayaannu idin dul istaagi doonaa warbixinaheenna soo socda mashaariicaha waaweyn ee ka socda magaalada Goday, annagoo la waraysan doona islamarkaana la fadhiisan doona maamulka kan gobolka Shabeelle iyo kan maamulka magaalada Goday Gaclo, annagoo wax ka weydiin doona mashaariicaha waaweyn ee muggale ee ka hirgalay isbeddelka kadib magaaladani Goday, islamarkaana ay ku naaloonayso kulana tartamayso caasimadaha kale ee guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Waxaan ahay Cabdixakiin Rijaal, waxaana ku suganahay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, Shakaal TV.
Kusiisimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada Shacabka oo xariga ka jaray xarunta cusub ee ciidamada dhulka. Warbixintaasina waxay noo soo diyaarisay weriye Yaasmiin Axmed Muuse.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa ka qayb galay xadhig jarka cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kusimaha madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka shacabka dalka, oo si rasmi ah xadhigga uga jaraya cusbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey furitaanka xarunta, isagoo uga mahad celiyey taliska ciidanka xoogga iyo qof walba oo ka qayb qaatay dhismaha xarunta.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad bay inooga tahay inaan kala soo qayb galo Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ama taliyayaasha guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhismahan quruxda badan ee meesha ka muuqato ay ku guulaysteen ciidanka lugta inay dhistaan isku talagalkooda, ayaga oo yacni taliyaha xoog iyo wasiirka iyo siday sheegeen madaxweynaha jamhuuriyadda kulli maaragtay abaabulkeeda iska lahaayeen, laakiin dadaalka ay sameeyeen sida gaarka ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, runtii guul la taaban karo. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan wakiilka ka ahay, in maaragtay aan idin soo jeedinahayo mahad ballaaran iyo hambalyo. Waxaa inoo muuqata guulo ballaaran oo aan gaarayno, tallaabooyin muhiim ah oo hor loo qaaday. Waxaad ogaataan walaalayaal, sharafta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay ciidankoodii qalabka sida oo hormuudka ka ciidanka qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran cadowga gudaha iyo dibadaba. Dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantoodana runtii waa sharafta ummadda Soomaaliyeed. Tallaabo kasto ciidankan horey u qaado ama ah dhismahoodii, xarumahoodii, qalabeyntoodii, nidaamkoodii, kala dambeyntoodii, dishibiliinkoodii, horumarkoodii iyo guulaha ay gaarayaan, tallaabadaas marka ciidamada ay qaadaan waxaa kor u qaatmaya sharafta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha dowladda Soomaaliyeed baa kor u qaxaya. Markaas mar kastoo ciidamadeeni awooddoodii hoos u dhacdo, waxqabadkooda yaraado, waxaa maaragtay farahaya cadowgeenii. Mar kastoo ciidankeena iyo xooggeennii kor u kacana, waxaa sii dhimanaya, qalbiga ka dhimanaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Tan maanta aan goobjoogta ka nahay oo aan indhahay ku soo arkay tallaabooyinka muddadan dambe runtii la qaaday, waxaa inoo muuqata in guulo waaweyn la gaaray, cadowga Soomaaliyeedna maanta naxsan yahay meel kastoo uu joogo.
Wuxuu ahaa xaruntan muhimka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay taliska ciidanka dhulka. Runtii ammaan waxaa mudan intii ka soo shaqaysay, khaasatan taliyaha ciidanka dhulka oo runtii usoo dhabar adeegay, intii iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa ololo aada u weyn uu ku jiraa, howlgallaa socdo, dagaaladiyaa socda. Waxaa la buuxiyey dhammaan goobihii ay ka baxeen ciidamada walaalaha ah ee ATMIS. Waxaa socda dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca aqoonta, dhinaca degaanada iyo xeryaha. Waxaan rabaa haddii Allah idmo maalinba maalinta ka dambaysa isbeddelkaas ayaa ku socda. Dagaalka aan kula jirno khawaarijta, runtii waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo maxaa dhacay oo u dhammaan la'yahay. Dee dadku dad waa dadkii dadku dhex jira waaye, sidii ma aha sidaad ogtihiin afar sida uu sheegay 2000 oo ciidana inay dagaalkii ugu horreeyey 64-kii dalkan cadowga ku soo qaaday tirada ka hor tagtay 2000 ay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan marka koowaad inuu ku soo dhaweynayaa oo sharaf noo ah inaad ka soo qayb gashaan xarig jarka taliska cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda iyo sarreeyayaasha oo hogaaminayo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee taliyaha xooggu aad bay u mahadsan yihiin iyo martida kaleba. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliskan cusub. Waa taliska ugu horreeya uu yeesho ciidanka dhulka muddadii uu jiray. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dhismaha iyo dibu lagu sameeyey taliska ciidanka dhulka. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo gacan weyn ka geystay dhismaha in dib uu ciidanka dhulka oo ah awoodda ugu ballaaran ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yeesho talis rasmi ah oo u adeegaya danaha ciidanka, ahna meesha laga taakulaynayo ciidanka dhammaan dhulka oo meel kasta uu joogo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Oo runtii gacan iyo dhiirigelinba nagu siiyey in taliskan aan ku guulaysanno oo la dhiso. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asagana qayb ka qaatay dhismaha taliska. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taladiisa iyo dhiirigelintiisa runtii ay ku suurta gashay in taliskan ciidanka dhulka uu talis yeesho. Waxaan u mahad celinayaa, aan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii qayb ka qaatay inuu taliska ciidanka dhulku hirgalo. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka warisgaarsiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhuxulow, Korneyl Dhuxulow, aad baad u mahadsan tahay qaybtii aad ka qaadatay inuu taliskan dhismo.
Maxay Kamala Harris ka tiraahday Waqooyiga Carolina intii ay khudbadeynaysay? Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Maxamed Aadan.
Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa labadooduba shalay isku soo bax ku qabtay gobolka muhiimka ee lagu dagaalamay North Carolina, iyagoo rajeynaya inay kasbadaan taageerada codbixiyaasha aan codkoodu dhinac ridnayn. Isu soo baxa Charlotte ka dhacay, Harris waxay ku bilowday dhaleecaynta Trump.
It's good to be back. It's good to be back. Charlotte, are we ready to do this? Are we ready to vote? Are we ready to win?
Qofkani waa qof aan xasiloonayn, waxa uu u taagan yahay aargoosi, waxa uu harqinayaa caro. Ninkani wuxuu u taagan yahay awood aan xad lahayn. Haddii uu Trump noqdo madaxweyne, wuxuu diiradda saari doonaa liistada cadowgiisa, waa sida ay tiri Harris. Si ka duwan Trump, ma rumaysni dadka aniga i khilaafsan inay yihiin cadowgayga. Isaguna wuxuu rabaa inuu xabsiga dhigo. Anigu waxaan qorsheynayaa inaan miiska la fadhiisto, taasina waa sida laga rabo hoggaanka dhabta, ayay raacisay hadalkeeda. Harris waxa ay sheegtay haddii ay ku guuleysato doorashada madaxtinimada ay bilaabi doonto in ay ka shaqeyso liistada waxqabadkeeda oo ay jirto canshuur dhimis loo sameeyo in ka badan 100 milyan oo Maraykan ah, mamnuucis heer federaal ah oo ku aadan jaangoynta qiimaha khudaarta iyo shirkadaha waaweyn, hubinta in dadka Maraykanku ay awoodi karaan inay ku noolaadaan. Halka ugu sarreeya ee liistada waxqabadkaygu waa hoos u dhigista qiimaha waxyaabaha quutul daruuriga ah, ayay raacisay hadalkeeda. Dagaalka Gaza, Harris ayaa tiri dhammaanteen waxaan rabnaa dagaalka Bariga Dhexe in la joojiyo, in maxaabiista lagu celiyo guryahooda. Haddii ay ku guuleysato doorashada madaxtinimada, waxaan samayn doonaa wax kastoon awoodo si aan uga miro dhaliyo arrimahan. Xuquuqda ilmo soo rididda ayaa sidoo kale lasoo hadal qaaday. Waxay u sheegtay dadkii isku soo baxay in doorashadani uga dhigan tahay dagaal aasaasi ah oo xorriyadeed si haweenku ay xaq u yeeshaan inay go'aano ka gaaraan jirkooda. Isu soo bixii ugu dambeeyay ee Donald Trump ayaa Sabtidii ka dhacay North Carolina, gaar ahaan magaalada Greensboro.
But I'm thrilled to be back in this great, beautiful place. It's a wonderful place with wonderful people. They really are proud, hardworking American patriots. That's what they are.
Gobolkan ayaa u codeeyay Trump doorashadii madaxtinimo ee lasoo dhaafay 2016-ka iyo 2020-ka. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa inuu soo celin doono rajadii Maraykanka. Wuxuu ku andacooday inuu qabtay isu soo bixi ugu weynaa ee taariikhda waddan kasta. Khudbad uu jeediyey oo socotay ku dhowaad 90 daqiiqo ayuu kusoo hadal qaaday hadalkiisa caanka ah ee war been abuur ah, wuxuuna Kamala Harris ku tilmaamay beenaley. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa ku tilmaamay Maraykanka dal la qabsaday, wuxuuna sheegay in doorashada Talaadada noqon doonto maalinta xorriyadda Maraykanka. Trump ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo uu si degdeg ah uga yareyn doono sicir bararka, isagoo hawshaasi u maraya waddo afjarid dagaalka Kamala ee ka dhanka ah. In ka badan 75 milyan oo qof oo ku nool Maraykanka ayaa horey u dhiibatay codkooda, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee jaamacadda Florida, kaas oo la socda macluumaadka shaacinta ee dalka oo dhan. Marka loo eego tirooyinkii ugu dambeeyay, waxaa jira tiradan ku dhowaad 41 milyan oo qof ayaa horey u codeeyay iyo in ka badan 34 oo codadkooda ku riday boostada.
Maraykanka iyo Israa'iil hubaal waxay heli doonaan jawaab celin culus, waxaana yidhi hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan. Aan u tallowno warbixinta qodobkaas.
Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa hadalkan sheegay isaga oo la hadlaya arday Sabtidii ka hor sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegtay markii lala wareegay safaaradda Mareykanka ee Tehraan sanadii 1979kii. Hanjabaadan ayaa imaaneysa iyadoo Iiraan qiimeyneyso haddii iyo sida la yeelayo weerarkii Israa'iil ee bishii hore. Iiraan ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay afar askari, kaasi oo aargoosi u ahaa gantaalo ay Iiraan ku weerartay Israa'iil horaantii bishii Oktoobar. Weerarka Iiraan ayaa jawaab u ahaa dilkii hogaamiyayaasha Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ah ee Iiraan taageerto ee dagaalka kula jira Israa'iil iyo taliye sare oo Iiraani ah. Khamenei waxa uu sheegay in cadowga Iiraan ay iskugu jiraan Maraykan iyo Israa'iil, hubaalna ay heli doonaan jawaab adag oo ku saabsan waxa ay ku hayaan dadka Iiraan iyo kooxaha iska caabinta. Iiraan waxaa loogu yeeraa dhidibada iska caabinta. Waa isbahaysi kooxaha ay taageerto Tehraan, waxaana ka mid ah Xamaas oo Qasa ah, Xisbullah oo Libnaan ah, Xuutiyiinta oo Yemen ah, iyo kooxaha sida fiican u hubeysan ee Iraaq ee Suuriya, badi ay dowladaha reer galbeedkuna u aqoonsan yihiin inay yihiin ururo argagixiso. Israa'iil ayaa sheegtay in burbur xoogan u geysatay difaaca hawada Iiraan iyo awoodda gantaalada weerarkeeda 26kii Oktoobar, inkastoo ay Iiraan ay arrinkaasi qiran. Haatana daawadayaal, aan u tallowno xubinta ciyaaraha.
Daawadayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee telefishinka Shakaal TV oo aan kusoo qaadan doono kulamadii laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Aynu ku bilownay horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray toddoba kulan, balse kulankii ugu horreeyey waxaa u dhexeeyey kooxaha Newcastle iyo Arsenal, iyadoo kooxda Newcastle ay guul caaqiba leh ka gaadhay kooxda Arsenal kadib markii ay kaga adkaatay 1-0, gooshaasi oo timid daqiiqadii 12aad, waxaana u dhaliyay ciyaartowga Alexander Isak. Balse kooxda Man City ayaa guuldarro kala kulantay kooxda FC Bournemouth kadib markii ay kaga adkaatay 2-1, halka Ipswich Town iyo Leicester ay isla dhaafi waayeen barbardhac 1-1 ah. Kooxda Liverpool ayaa hogaanka qabatay kadib markii laga adkaaday kooxda Man City, iyadoo markaasi ku qabatay laba dhibcood kadib markii ay ka baysay kooxda Brighton on Albion ay kaga adkaatay 2-1, iyadoo xusub mudan tahay ciyaartooyga Mo Salah inuu goosha guusha u saxiixay kadib daqiiqadii 72aad. Nottingham Forest iyo West Ham United. Nottingham Forest ayaa markaasi 3-0 kaga adkaatay kooxda West Ham United, halka Southampton ay 1-0 kaga baysay kooxda Everton, balse Crystal Palace iyo Wolves ayaa isla dhaafi waayey barbardhac 2-2 ah. Haddii aan fiirino La Ligaha dalka Spain oo la ciyaaray laba kulan oo keliya, kooxda Osasuna ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Real Valladolid, halka Girona ay guul caaqibale ka gaadhay kooxda Leganes kadib markii ay kaga adkaatay 4-3. Waxaa xusid mudan horyaalka La Ligaha in la baajiyey laba kulan oo la ciyaari lahaa Sabtidii oo u dhexeeyey kooxda Real Vallecano iyo sidoo kale Villarreal, sababo la xidhiidha roobasha mahiigaanka ee ka da'ayay qaar ka mid ah gobolada dalka Spain. Maanta oo Axada waxaa la ciyaari doonaa laba kulan oo keliya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoo xusub mudan tahay kulanka caawa 7da fiidnimo iyo 7:30 fiidnimo soo geli doona u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Man United, kulankaasi oo isha lagu hayn doono, halka Tottenham iyo Aston Villa ay markaasi wada ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino La Ligaha dalka Spain, kulamada laga ciyaaraya caawa: Atletico Madrid iyo Las Palmas, halka Barcelona ay soo dhoweyn doonto kooxda Espanyol, Sevilla iyo Real Sociedad, Atalanta iyo Real Betis. Kulamadaasi ayaa la ciyaari doonaa caawa. Haddii aan fiirino kulamadii laga ciyaaray Serie A dalka Talyaaniga, waxaa ugu mudnaa kii u dhexeeyey kooxda Udinese iyo Juventus. Kooxda Juventus ay 2-0 markaasi kaga baysay kooxda Udinese, halka Bayern Munich ay markaasi 3-0 kaga adkaatay Union Berlin. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa kooxda RB Leipzig kaga adkaatay 2-1. Daawadayaal, guud ahaan xubinteennii ciyaaraha ee telefishinka Shakaal TV halkaas haynoo joogto.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warka fiidnimo ee Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Maryamo Xamdi. Intaanu ku kulmi doonno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.